Waxaa markhaati madoona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga Jenaraal Zakariye inay taageerada ugu badan ee nabadgelyo iyo nololba ahayd soo ay u geysteen SNM iyagii shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan la dafirin karin.
Dhegay wax maqal, ninkaas waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhi shacabka reer Jabuuti ee beelweynta Ciise iyo gaar ahaan Jarnal Sakariye, waa taliyaha guuda ciidanka ee hadda joogo, iyo sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo weli madaxweynihii ka horreeyey muxuu ahaa Abtidoon, intooduba wuxuu yidhi barbar istaagga ay inoo sameeyeen SNM haddii aan nahay Ilaahay baa sheegi karo. Intaa keliya ma aha, wax badanoo kaluu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi annagoo ceelna haysan oo biyo la'aan ah oo cunto haysan oo baaba ah oo noloshu mataqaanaay asaasiyaadkeedii aynan haysan, dadkiina barbar istaagay ee dad caadi ah naga dhigay, isbitaalla noo sameeyey oo ceelal noo qoday, Ciise ahaayeen. Aniga ma dhihin, ninkii mataqaanaa goobjoog ahaabaa dhahaya Muuse Biixi asla daawan.
Taariikhdu iyadaas qorta waa wax ku dhigan taariikhda oo waa wixii la socda. Taana Somaliland oo dhan maanta way dhinacaysay. Somaliland oo markaa laga yaabay inay dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabadooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladda dagaalamay wax ka tartayba waa la xusuusay oo waa taariikh waxay isu sheegaysaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya taariikhda da'yarta markii aan dalka soo galnay haddaanu SNM ahayn oo guri jirin oo raashin jirin oo biyo jirin oo cusbitaal jirin oo meel askari station police jirin oo meel tuuga lagu xidhay yarka wax dilaa aanay jirin. Waftigii ugu horreeyay dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd, aniga iyo Diqsi iyo Ismaa ninka la yidhaahdaa ee Cumar Oole Xangulle Duqsi baanu hogaaminayay. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Gulad baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cabaanu yidhi. Taynkii geelgeelna mashiinadii la geeyey halkaanu ka qaaday. Mashiinkii horreeya leerka sida kii ahaa kambanigii la oran jiray Somtelco ee isgaarsiinta ugu horreeyey waxa uu ahaa telefoonkii hore ee Jabuuti ee markaa la bedelayaa maanta aragtay. Waa taariikh taala iyo dadku waxay soo ahaayeen oo aan la iga sheekeynay goobjoog ka ahaa. Intaas waa iga xasuus.
Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee na yidhi war maxaad u baahan tihiin, inagoona haysanin buu yidhi station dad lagu xiro, askari dariskiisa xitaa, inagoona haysanin ceel biyo ah, inagoona haysanin xitaa laydh. Laydhkii ugu horreeyey wuxuu yidhi asaa inoo taagay oo noo sameeyey Somtelco, waad garanaysaa. Markaasaa maanta dad aan taariikh aanan haynin yaa waxay leeyihiin Ciise mataqaanaa reer Somaliland mataqaanaa ma aha, gobolka City bay ka imaadeen, ha la baabi'iyo, ha la dhammeeyo, ha lagu gurmado, ciidan ha loo diro. Dad baa mataqaanaa saa dhahaya. Ani hore idinku sheegay, waxaan yidhi mogtahay beelweynta Ciise inta badan waxay dadka tartay ma sheegaan, kumana dhahaan mataqaanaa waxaasaan tarnay. Laakiin ummadaha kale hadday wax yar ay ku taraan daa'im abadan bay xusayaan oo kugu sheegsheegayaan, waxaasaan tarnay, kanaan samayn jirnay, kanaan u yeelnay, kanaan u yeelnay. Laakiin iyagu waxaa mataqaana kuma jiraan. Wax way ku siiyaan soo maaha, maca salaam, dib dambe mataqaana kaga maqli mayso. Waana sida qofka gobka ah lagu yaqaano wey, oo qofka muslimka khaaliska lagu yaqaano cidduu wax taray inuusan sheeg sheegin. Qof wax waa tarto soo maaha, ka dhammow. Maxaa ku wata mataqaana sheegsheegiisii iyo waxbaan taray iyo kamaan sameeyey, ka dhammow. Marka Muuse Biixi waa ninkii mataqaana watay baasaboor Jabuuti, saaxiib dhowna mataqaana wuu la ahaa.
Laakiin wixii oo dhan waxaa fuuqsaday wax allay wixii ay u gashay beelooyinta Ciise Somaliland u gashay, Cirra yaa fuuqsaday cagtumari. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga barnaamijkan qayb gal noqon doono ee dhegeysanayeyna ee hadalkii Muuse Bixi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Bixi wax badan ogyahay. Cabdiraxmaan Cirro iska daba joog u ah inta badan.
Aad oo weyn.
Xogaha
isaga iyo Kaahin iyo wax badan ogyihiin.
Halgankana kuma jirin oo hadda SNMta Cabdiraxmaan Cirro kuma jirin.
Ma ahayn. Aad oo weyn.
Marka Faysal Cali ku dhaamo xogo badan ka haya SNM marka si loo fiiriyo. Xildhibaan Shaara ku dhaamay. Waxaa ku dhaamay ninkii la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Marka qof aan waxba ogeyn hadduu hal mar meesha kaga soo boodo, beesha Ciise hala baabi'iyo inuu yidhaahdo sax maaha. Beesha Ciise markaas keliya ma ahayn, xitaa waxay u bixiyeen dhiig.
Aad oo weyn.
Muuse Bixi wuxuu sheegay in ceelasha ugu horreeyey iyo wax walba oo loo qabtay ee iyagu u qabteen. Xitaa waxay yidhaahdeen annagoo nala dhashay isna markii la burburiyey Annaga lama taaban kara dheen, shafka u dhigteen.
Ma lagu duuli karo. Aad oo weyn.
Weliba dhiigooda intuu bixina la dagaalamanana ka barbar istaagay. Marka beesha Ciise waxaa waaye taariikh weyn ayay ku leedahay Somaliland. Waxqabad hadday tahay, hadday dhanka Jabuuti kasoo gashay, hadday dhanka dowlad deegaanka tahay.
Weliba hadda ka hor waxaa ka sheekeynaya ninkii amuugta Gaboos, wuxuu yidhi hub intii la siiyey Ciise yaa layidhi kula dagaalama taqaanaa ee SNM.
Samrona ku dagaalamay.
Samaroon hub baa la siiyey iyagana. Iyaga hubkii la siiyey waxay sameeyeen, waxay u geeyeen SNM u geeyeenba.
Samroon.
Samaroonna way kula dirireen.
Hubka kula dagaaleen.
Aad oo weyn.
Marka Samroon hadda waxay u colaadinayaan taas laftigeeda way ka mid tahay. Laakiin Samroon iyo Ciise maanta dii la yidhaahdo, Samroona jecel yihiin oo qoladii dishay oo markaa iska celisay hub kula dagaashay ay ka jecel yihiin qoladii kale.
Si fiican.
Laakiin Ciise way garab istaageen, sida la sheegana labadooda isku hooyo oo nimankaa la yidhaahdo Ciise iyo Shire Sheekh Isxaaq.
Ciise iyo Reesha Isku isku
Haa, waa isku hooyo. Marka si walbay ahaataba waa arrin la yaab leh in maanta la yidhaha beesha Ciise dulmi wada ama ha lagu duula ama ha laga sifeeyo. Gobolka Salala loo diray ciidamo Somaliland ah, lagu yiri waxaad ka xoreysaan beesha Ciise Jabuuti ama waxaa ku shubtaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaasna waa arrimaha halis keenaya Cabdiraxmaan Cirro jiritaankiisa shaki weyn gelinaya. Marka taariikhda ayadaa isqorto, Muuse Bixi inta uu yaraadoo sheegay, laakiin inta badan ee beesha Ciise ay qabatay oo aan waxba laga soo qaadayna faraha ka Mana sheeg sheegtaan sidaa sheegtay beesha Ciise dad mana sheegasho yaqaano.
Aad oo weyn. Ciddii abaal u galeen ma sheegan.
Ma sheegaan. Marka Soomaalida waa dadka Soomaalidan ku dhex laalaabanana, Soomaalida jeclay inay la dagaalaan ayay beesha Ciise hormuud u tahay. Markaan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, dhiiqadana dhex fadhido maanta Ciise iyo Samaroon haddaa isku dhiibto tira warnamiya waa qaldamay, idinkuna heshiiya, anigana nabadgeliya, inuu culays kaa yaraan doono.
Ma Isaga heshiisiin karaba, waayo wanka waa nin siyaasi ah, soo maha? Hadduu waddadii uu maro.
Ayaga hadduu heshiisiiyo, asagana waa la heshiinaya. Marka culeysaa ka degi lahaa.
Aad oo weyn. Laakiin asaga culayska sii waxaanayaba.
Laakiin Ha, laakiin hadda sida wax u socdaan, Jabuuti waxaa la sheegay in Hargeysa ay tegi doonto. Odaga Cabdiraxmaan Ciro ama god ha gala ama yuusan gelin, Kuwa kasoo bixiye waay.
Waan tegaynaa.
Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, Bidhaan.
Masan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeerina la wadaaga.